Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola gale. Ciwaanaha waxaa haysta filimka Jawan oo hadda dabcan 900 crore ayaa waxaa leeyahay dabcan uu ka tilaabay dibad iyo dal, worldwide gross. Sidoo kale tan hubanti ahaan filimkan wuxuu noqon doonaa highest grosser of the year sanadkan, midka lacagta ugu badan soo xareeyo. Pathaan ha noqdo ama Gadar 2 ha noqdo, labadaba uu ka sarmari doonaa. 525 crore ayaa lacagta nadiifka lagu saadana cimri ahaantis inuu soo xareyn doono sida Box Office India ay qabto, laakiin qolyaha kale, shabakadaha kale, waxay leeyihin 550 crore ayuu gaari karaa af Hindi oo keliya. Sidoo kale all language markii lagu daro, Tamiil iyo Teluguna, luqadaha kalena, tan wuxuu gaari doonaa 600 crore lacagta nadiifka ah. 1500 crore Jawan inuu gaari karo dibad iyo dalna, su-aashaas waxaa la hadda weba sii fuldaanaya jawaabteeda markii la raadinayo. Haddaba commentigana ka dhiibta SRK filimkiisa is on fire haddiiba 900 crore uu ka tilaabay. Sidoo kaleetana mashruuca naba uusan hakaninin, feestooyin gaabagaabay Hindi ka jiro ka faa'iidaysana. Waxaa leeyahay marka Jawan hadda wax kasta Shah Rukh Khan waa isugu daba dhacsan yihiin. Sanadkan 2023 wuxuu noqon doonaa sanadkiisii u qaaska ah. Laba film oo ATP in dabcan ula imaan doonaan way muuqataa, maadaama Jawan uu noqon doono highest grosser, all time record inuu gaari doono way u badan tahay, oo sidaas dabcan Shah Rukh Khan laba all time blockbuster lagu diiwaan gelin doono taariikhda hore aan loo arkin. Marka bal commentigana ka dhiibta facta koowaad SRK wacdaraha uu dhigay iyo sida loo hadlahay filimka Jawan iyo halkuu u shareecanayo. Sidoo kale markii aan mashruucan fiirin, waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa qeybka shabakadaha si hordhac kaga soo daabacayn in SRK mashruuciisa dibad iyo dalba si waale uu kaga gadmayo working dayska. Hadda 500 crore ayaa all versions waxaa leeyahay dabcan day 13 uu ku gaaray markii dhammaan luqadaha kala duwan laisugu daro. Pathaan iyo Gadar 2 iyo Bahubali 2 keliya 500 crore lacagta nadiif ka tilaabeen. Jawanna haatan qaanadaas ayuu la galay. Atlee filimkiisa waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyay maalinkii 13aad oo 14, 13aad Talaade ah, lacag 14 crore ka badan soo xariyay all language markii la dhaho. Haddana total net collectionka wuxuu maraa 508 crore sida haatan shaaca laga qaada. Waa luqadaha kala duwanaan ka hadlaynaa. Sidaa darteed marka Gadar 2 iyo Pathaan labadaba waa laga tilaabi doonaa sida hadda muuqato. Qaybta af Hindiga tiimka filimkan iskale qiyaas ahaan waxay ku sheegeen 457 crore in uu marayo all language lak markii lagu daro iyo 500 crore ka tilaabo sidaas ula socdo. Hadda lifetimekiis filimkan waxaa le 550 crore ayuu gaari doonaa af Hindi oo keliya sida tiimka filimkan iskale ay qabaan aragti ahaan. Box Office India waxay leeyihin 525 crore ilaa 530 crore uu gaari doona lacagta nadiifka, taasina waa record kaleeto. All language 620 crore ee la jina versionska oo idin markii laisugu daro. Dhinaca kale worldwide grossna filimkan 900 crore oo ka tilaabay, wuxuuna noqonaa filimka shanaad ee Bollywood ah oo 900 crore ka tilaabay markii loo fiiriyo all language, luqad kasta lagu daawanayo. Dhinaca kaletana Pathaan oo soo xareeyay 1055 crorena waa lasoo qaban doonaa siday u badan tahay, maadaama Jawan marnaba uusan hakanin. SRK marka is on fire sida hadda muuqata, asigaa scoreka samaystay, asigaana iska jibinaya sida warbaahinta ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybkee markii aan fiirna Dulquer Salmaan filimkiisa King of Kotha oo tiyaatarada ku fashilmay 25kii bishaan, bishii Agost soo baxay. Hadda waxaa shaac laga qaaday 28ka bishan September in laga daawan doono barta OTT ga ama internetka lasoo gelin doono. King of Kotha wuxuu ahaa film weyn oo tiyaatar ku fashilmay, laakiin annaga taasi hadda muhiim nooma. Waxaa noo muhiima inaan mashruucan daawano filimkan fariinta dabcan gangsterkii awoodda uu ku matalaya sardanada Dulquer Salmaan. 28ka bishan September ayaan daawan doonaa sida haatan hadalhaynta ee tahay oo internetka lasoo gelin doono. Toddobaadkan markii aan usoo laabno OTT ga filimada la daawan doono, waxaa ugu horey filimka lagu magacaaba Jaane Jaan oo Kareena Kapoor hogaamiye ka tahay, waana filimkeeda ugu horeeya OTT ay kusoo galayso oo taxane ah barta Netflix laga daawanayo. Sidoo kaletana Jimcadan ama this week ayaa tiyaatarada lagu soo fasixi doonaa 21ka September, waxaana lasoo gelinaa barta loo yaqaan Netflix lasoo gelin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa The Great Indian Family, filimka lagu magacaabo oo Zara Hatke Zara Bachke markuu sameeyey kadib Vicky Kaushal la imaanay, gabadha lagu magacaabay ee kula jirto xidigta caanka ah ee gabadha lagu magacaabo dabcan Akshay Kumar la sameysay. Filimkii waxay kusoo caanbaxday, haddana qaldanayn, oo Akshay Kumar la sameysay oo ka hadlayay fariintii boqortooyada kula jirtay oo Akshay Kumar la wada. Marka gabadhaas oo Miss World qaadata, Manushi Chhillar, ayaa hadda filimkan kula jirtay Yash Raj iskale. Asigana waxaa la sheegay in la daawan doono 22ka bisha September ayuu soo baxayaa, oo wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan this week la daawan doono oo OTT-ga iyo sidoo kale tiyaatarada isugu jiraan. Marka waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ciyaarta qiimo badan oo sidoo kaleetana la hadalhayo ee la sugayo. Sidoo kaleeta dhanka OTT-ga haddaan fiirin, aflaan kale oo hadda naf badan ma jiraan OTT-ga Hollywood iyo filmo kaleeto hadda naflna ma jiraan. Expendables 4 jira, waxaa leeyahay asigana oo fourth film wuxuu noqon doonaa franchisekan oo dadka qaarkood kasoo muuqan doonaan. Waxaan laga daawan doonaa tiyaatarada toddobaadkan kasoo baxaa, 22-ka September ayaa la daawan doonaa Expendables 4, iyadoo Stallone, Sylvester Stallone hogaaminta uu qaadan doono. Waxaa kaloo leeyahay dabcan marka la fiiriyo shakhsiyaad kalena way kala soo muuqan doonaan oo caana. Marka waxaan sugnaa waxay tahay asigana wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan soo baxaya tiyaatarka la saaraa, laakiin Expendables 4 ogaada Stallone hogaamiye ka yahay, rugcadayaasha kalena ay kala soo muuqan doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firno Thalapathy Vijay filimkiisa Leo. Waxaa le toddobaadkan ugu soo fola laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Kadibna waxaa le Vijay wuxuu bilaabi doonaa xayeysiin ballaaran. SRK hadduu Chennai intuu imaado Jawan ku xayeysiistay, Vijayna waxaa le markaan wuxuu imaan doonaa Bombay si dabcan filimkiisa Leo xayeysiin ballaaran ugu sameeyo. Qolyaha distributorska cajaladaha qeybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iska labadaba waxay dalbadeen haddii la doonayo filimka Leo waqooyiga Hindi inuu wacdaro ka dhigo, waxaa waa in loo sameeyaa xayeysiin aggressive ah oo Vijay Bombay iyo Delhi iyo meelo badan uu tago. Keliya maa ninkan ku ekaada Chennai. Markasta Vijay uu film sameeyo waxaa la waa pan India movie, haddana Bombay iyo meelahaas ahmiyad badan lama siiyo, tiyaataro kooban laga daawadaa, taasoo keenta ninka odaga in dabcan filimadiisa pan India dhab aysan noqon. Laakiin waxaa le Leo oo 19-ka Octoobar soo baxay wuxuu noqon doonaa real pan India movie noqon doonaa, kaasoo waxaa le Vijay u sameyn doono xayeysiin waali ah, meel kastuu tegi doonaa sida haatan lasoo daabacaya. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino Kriti Sanon iyo filimkeeda Ganibaad Part 1. Kaartada laga soo bandhigay hadalhaynta filimkan ayaa sare u qaaday. Ganibaad wuxuu ka mid yahay filimada sida weyn loo sugayo oo Tiger Shroff hogaamiye ka yahay, lana daawan doono 20-ka Octoobar. Amitabh Bachchan wuxuu ku leeyahay door muhiim ah. Vikas Bahl oo ku caanbaxay filmadii Queen iyo Super 30 wuxuu ka yahay director. Marka Kriti Sanon kaartada laga soo bandhigay qof kasta ammaanay. Xidigtan waxaa leeyahay filimkan waxay ku leeyahay door dhammaystiran oo dabcan Tiger Shroff ayaa shaashada la qaybsan doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan fiirino directorka lagu magacaabo Boyapati Srinu. Filimkiisa Sakanda wuxuu soo bixi doonaa 28-ka bishan September, waxaana hogaamiyey ka Ustaad Bhagat ninkii ahay dabcan Ram Pothineni. Filimkaas markii la daawada next movie sheeko ayuu diyaariyey. Waxaana la sheegay laba actor midkood ayaa sameyn doonaan, waxayna u badantay Allu Arjun iyo Surya inuu heshiis la gaaray. Inkastoo uu diyaarsan yahay Akhanda 2 oo uu sameyn doono Nandamuri Balakrishna, haddana waxaa le filimkaas kaliya kuma ekaan doona Boyapati Srinu. Wuxuu doonay in la shaqeeya Allu Arjun, asagoo hore ugu sameeyay filimkii Sarnadu oo blockbuster taariikhiga ahay. Sidoo kale xitaa dhankaas inuu aado Tamil diyaar u yahay. Surya ayuu u bandhigay sheeko heer sare ah. Suryana waxaa la sheegay mashruuca inuu ka helay, waxayna u badantay inuu sameyn doono. Boyapati Srinu waa blockbuster director, waa markasta oo film la imaadana filimadiis waxay noqdaan blockbuster, inkastoo inta badan filimada uu sameeyay ninka odaga MBK. Hore wuxuu ugu sameeyey marka la fiirsho filimada caanka kamid yihiin Simha iyo Legend iyo Akhanda. Markan la wada shaqan doonaa. Suryana waxaa le filimkiisa Kanguva markuu dhamaystira kadib ayaa laga yaaba Boyapati Srinu inuu la shaqeeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firinay Akshay Kumar filimkiisa Welcome 3 oo hogaamiye uu kayay. Waxaa la sheegay dabcan shaqada in la ambaqaayo doono, xoogaa problemka haysta producerka caanka ee Firoz Nadiadwala uu iska xaliyay. Lacag waxaa ku lahay directorka Anees Bazmee oo u sameeyey filimkii Welcome iyo Welcome 2, laakiin hadda way heshiiyeen, Bazmee lacagtiisa la siinaa. Kadibna tiimka Welcome 3 jadwalkii waqtigii lagu talagalay bisha November ee shaqo ahaan bilaabi doonaan. Mashruuca Welcome 3 wuxuu kamid yahay filmada ugu waaweyn ee Hindiya oo soo bixi doona sanadka dambe, waxaana lagu talagalay in la daawado December 2024, toddobaadka Christmaska. Marka filimkan waxaa leeyahay big movie ah oo qof kasta uu sugayo, hadda ma baaqan doono sida hadalhaynta ee tahay, oo Kumaran waqtiga ugu talagalay ayuu gelin doonaa mashruucaas xiisaha badan oo qof kasta uu sugayo. Marka waa mid kamid ah hadalhaynta haatan jirta oo ku aadanay in Welcome 3 problemkii haysta la xaliyay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Aryan Khan filimkiisa lagu magacaabo Stardom ayaa haatan la sheegay qeybaha ugu dambeeya in la duubayo. Xitaa hadalhaynta waxay tahay in Bobby Deol filimkan uu ku jiro oo door muhiim ka qaadan doono. Aryan Khan filimkan wuxuu ka yahay director, sidoo kaletana OTT-ga laga daawan doonaa. Sida hore u sheegnay, Shah Rukh Khan iyo Ranveer Singh, Ranbir Kapoor waxay ku leeyihiin doorar muhiima oo muuqaal martay, laakiin Bobby Deol waxaa la sheegay hogaamiyaashu qayb ka noqonaya filimkan Stardom oo Aryan Khan uu dabcan director ka yahay. Xitaa Karan Johar kasoo muuqan doono. Aryan Khan wuxuu ka helay sida haatan shabakada News 18 daabaceys in Bobby Deol filimkii Love Hostel uu u sameeyey shirkadda Red Chillies aabiis iska leeyahay in jileenkiisa uu ka helay doorkii uu matala Dagar iyo xaasidnimada ka muuqatay. Marka hadda waxaa leeyahay Aryan Khan filimkiisa kood uu director ka yahay Stardom oo qeybo kala duwan ka kooban oo Shah Rukh Khan shakhsiyaad badan caana kasoo muuqanayaan, Bobby Deolna kama marna mashruucan, wuxuu ku leeyahay door kooban uu ku lahaan doonaa. Akhyaale, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.